Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa halkan u aragtaan, waxaa joogaa Xildhibaan Garas, waxaa jooga barasaabkii gobolka Maroodijeex, waxaa jooga Xildhibaan Cunay. Halkan waxaan caawa isku nimid supermarketka la yidhahdo Alkhaliij ayaa 1:30 habeenimo ayuu gubtay. Nasiib wanaag, dabkii waxaan ku xakameynay dibaddu ka bilaabnay, dibaddii baan ku xakameynay. Maxaa la meherada fooq bahayd. Marka waxaan aad iyo aad, maxaa la dadka ugu sheegay, dadweynaha ugu sheegay, supermarketyada, meelaha xoolaha fara badan u yaalin, manaashaan ee madhanayaan habeenkii ee ku xidhayaan 100-ka quful, haska daayaanoo ha la seexdo meesha, qof ama laba qof ha seexdo. Waxaana quful ay ku xidhayaanna ha ka daayaan, laanno saacad dhanba lagu qaatay jabinteedii. Haddaba dabku siduu bilaabmay waxaa baari doona boliiska. Hase ahaatee, inta hore oo dhan buu dabku haystay. Markaa nimid, waxaa yaalay ilaa lix gaari baa yaalay, midig gaas dabar qabiyuha, haamaha gaasta ka buuxay, gaas ba hor yaalay. Intaan kuwa la dagaalaminay, haddii supermarketka iyo fooqaasi uu dab qabsan lahaa, aad baan ugu rafaadi lahaa. Dabka had iyo jeer waxa u khatarsan meesha baxaysa mahee, meesha labaad ee caawinaysa, secondary fire baa la dhahaa. Marka dadweynaha waxaan in badanna aan ka waaniyey, iminkan aan ku celcelin, aan ka waaninaya, haamaha gaasta dibadda la dhigayo waa in laga daaya. Sharci baa laga saaraya, qofkii lagu qabto haantiisoo dibadda yaalla ganaax iyo xarig buu mutaysan doonaa. Bahalahaasi caawayna sigeen, dhowr iyo 40 haamood bay ahaayeen, aad bay u kulaadeen. Intaan iyaga la dagaalamina ayaa wakhtigiiba uu baabiilaa fooq iyo supermarketka. Marka dadweyne waxaa kula talinaya laba arrimood: meherada inay seexdaan oo aanay ku halaynin inay inta 100 qof ku xidhaan inay ka tagaan. Laba, in haamaha dukaamada la hordhigayo iyo gawaarida haamuhu ka buuxaan la hordhigayo, maxaa la dhahdaa, meheradaha in laga daayo. Marka nasiib weyn baan caawa la kulannay. Intii gudaha annagaan joogna, waxba dabku muu soo gaadhin, aad iyo aad baan ugala dagaalanay. Dabka labaad ee waxgeysan lahaana kaasaa aad iyo aad noo dhibay.